Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, wakhti kastoo ay idin tahay, subax, galab iyo habeenba. Waxaanu ka sheekayn doonnaa siraha qarsoon qorshaha sii daynta madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo 13-kii Desembar 2018-ka lagu soo afduubtay magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda Mayland, isagoo u taagan doorashadii reer Mayland markii ugu horreysay si xor iyo xalaal ah hogaamiyaha ay doonayaan in ay u doortaan. Muuqaaladii galabta aanu ku kulannay ama saacadihii ugu dambeeyey waxaanu idinku sheegnay in uu jiro qorshe qolyaha Muruge iyo Macluul ku soo maaxday ee sii daynta madaxweyne Mukhtaar Robow in ay iska warsanayeen iyo qaabka loo sii dayn karaayo. Waxba ku noqon maayo, cidda soo afduubatay waa la garanayaa. Raxaweyn dadkiisaa soo afduubtay, Hawii Daaroodna way soo afduubeen. Fahad Yaasiin, keligii taliya Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Sabriye Islow iyo wixii raaca, Lafta Gareen iyo Mursalna waa dadkiisii. Marka haddii aan soo koobo, maalinta berri ah sida lagu wado, waxaa la sugayaa in hogaamiyaha tiimka Reedow Reedow, mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ayaa la sugayaa. Qoorqoor waa uu soo gaaray hadda, shaqadii ugu horreysana wuu qabtay. Ra-iisul wasaaraha warqaddii qodobada ku qornayd ka dhaadhicinteeda ayuuba shaqada bilaabay, oo anigu waan isdhiibay, shaqadaydii hala ii fasaxaa, intaasaan ku ekaay. Marka maxay rabaan qolyahan Muruge iyo Macluul hadda? Waa kuu sheegay, Robow cambaign waayaan ku dhahay, isagaaba cambaigna. Qolyaha mucaaradkana inay jaranjar ka dhigtaan bay doonayeen, doonayaanna oo inay dilaan bayba rabeenba 19-kii February iyo haddadan aan joogno. Qolyahan hadda haysta Muruge iyo Macluulna la kadaalika, iyaguna awalba codad baa loo soo afduubay in codadka Raxaweyn gacanta lagu dhigo. Marka waxay istuseen maadaama qolyaha COVID-91 Robow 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 meediyaha ay la marmarayaan, ciidamadiina Raxweyn ay u badan tahay, si aan ma arkayse loogu dhibaataynin nimankan Muruge iyo Macluul waxay istuseen, niyow ninkan aan iska maarayno, Mukhtaar Robow ninkan aan iska sii dayno. Laakiin haddaay waxaan kuu sheegay, waxay ka murmaayeen, ay ka hadlaayeen seen u daynaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, Ilaahay ha xifdiya adduun iyo aakhiro. Waxay rabaan marka hadda qorshaha ay dejiyeen waxaa weeye doorashadan baarlamaanka hoose, baarlamaanka sare hadda waaba la galay Soomaali, baarlamaanka hoose intaan lasoo dooranin waxay doonayaan Mukhtaar Robow in ay xabsiga ka sii daayaan. Laakiin xaggey rabaan inay u daayaan? This is the question. Ma waxay doonayaan inay Baydhabo geeyaan? Ma waxay doonayaan in ay Xamar gal ay dhahaan? Ma waxay doonayaan in Bakool, Mayland, meeshii ciidamadoodu ay joogeen tag ay dhahaan? Maxay rabaan? Waxay doonayaan in Turkiga ay geeyaan bay doonayaan, Jamhuuriyadda Turkiya inay geeyaan bay doonayaan. Ammaankiisa meesha la geyn lahaa Kullina waxaa soo dhameeyey Fahad Yaasiin, mulkiilaha dowladda oo ku maqnaa Turkiga, isaga iyo saraakiil nise ah. Mukhtaar Robow ma ogol yahay? Su-aasha taagan waa taas, in Turkiga loo qaado. Anigu 100% kuma dhihi karo, laakiin isaga nafsadiisa kafool kafool bay u kulmi doonaan, sida qorshaha Muruge iyo Macluul u yahay. Muruge iyo Macluul, Lafta Gareen, Maxamed Mursal guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Muruge iyo Macluul iyo madaxweyne Mukhtaar Robow kafool kafool ayay u kulmayaan, sida qorshaha qolyahan haysata Sheekh Mukhtaar Robow yahay. Laakiin waxaa nagu maqaal ah annaga in horaan loola hadlaayay muddaba la dhahayay, macnihii Turkiga aad ilaa iyo xiin uuna soo noqon kara markaas. Marka waa ku noqonaya ogolaansho ogolaansho la-aan. Waxaan ula jeedaa qorshaha Muruge iyo Macluul waxaa weeye habeen dambe haddii Ilaahay uu ka raali noqdo waxay ku wadaan iyaga keligii taliya Farmaajo, guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal iyo madaxweyne Mukhtaar Robow inay kulmaan sida ay qorshaysteen. Ma waxay ku kulmayaan guriga madaxweyne Mukhtaar Robow uu hadda ku afduuban yahay mise Villa Soomaaliya? Ilaan Habarqadiiju ku afduuban yahay meel ku dhegan. Maya, waxay doonayaan madaxweynaha inay qaadaan Villa Soomaaliya ay ku kulmaan isaga, keligii taliya Farmaajo iyo Maxamed Mursal. Kulankaasi markuu dhaco kadib oo saddex geesoodka ah keliya, taariikhda markay ku beegan tahay 22-ka, waxaa jira kulan kale oo ka ballaaran kaas sida u qorshaysan qolyahan keligii taliya Farmaajo, Fahad Yaasiin, Lafta Gareen, guddoomiye Mursal iyo madaxweyne Mukhtaar Robow in ay haddana mar kale Villa Soomaaliya ku kulmaan. Waxayna rabaan in ay u sheegaan: sheekow, sheekadan aan gebagabayno, waxaan rabnaa inaan ku kaxayno adoo raalli ah, Baydhabo aan ku geyno, dadkaaga aa salaantid, Bakool aan ku geyno, amnigaaga aan sugno, dadkaaga aa salaantid. Markaasi kadib doorashadan inta ay socoto inaad Turkiga aa ku hakatid iyadoo warqad aan lagaa saxiixaynin, macnihii siyaasad ma geli karo, dalku ma soo noqon karo, aan jirin. Marka doorashada ay dhacdo ama keligii taliya Farmaajo ha soo laabto ama qof kale ha yimaado, haddii keligii taliya Farmaajo uu soo noqdana adigana waad soo noqonaysaa, cid ku haysata male, sida ay dejiyeen waay. Haddii qof kale uu yimaadana de macnihii waa xaalad kale, cid ku hortaagan male. Laakiin doorashadan inta ay dhammaanayso keliya Turkiga noo joog. Maxaa intaas sii dheer? Magdhowna afka ka sheego. Sidaasi ayaa socota hadda. Ma oggolaan doonaa madaxweyne Mukhtaar Robow? Aniga ma ogi, Ilaahay baa iga og. Way dhici kartaa inuu oggolaado, way dhici kartaa inuu diido, aniga ma ogi. Hadduu diido ma la qasbi karo, hadduu oggolaado saasay samayn rabaan, isagoo ay raalli gareeyeen Magdhowna ay siiyeen, oday lagu qaldamaa tahay ay dhaheen ayay diri rabaan. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen, haddii kulanka sida loo qorsheeyey uu yahay 22-ka, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoorna ay ka ballansan yihiin Garowe, sidee baa shirkan madaxweyne Mukhtaar Robow ku dhici karaa? Macnihii uu Cabdicasiis kaga qayb geli karaa? Su-aal baa dhalan karta. Wararku waxay tilmaamayaan shirkaasi Garowe waxaa laga yaabaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor inay ka baaqsadaanba. Sidaasna hadda wayna soo gaadhay. Xalayna waxaan sheegnay meeshaasi in toogasho ay ka dhici karto haddii aan cuntada la isu sumaynin, in toogasho ay dhici kartana waa sheegnay, sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale. Marxaladda dalka hadda uu maraayo si dagaal uu u galo, haddii hal madaxweyne maamul goboleed la dilana doorashadii way baaqsatay. Axmed Madoobe oo doorasho ka carar ahaa wakhtigiisi wuu dheeraysan, sidoo kalena dalka dagaal sokeeyuu geli karaa, iyadoo hadda meelo badan abaabulo ay ka jiraan. Saasaan sheegnay. Marka shirka Garowe Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor in ay ka baaqsan doonaan baa laga yaabaa, sida SMC sirta ay kusoo gaarayso. Marka haddii shirkaasi aysan aadin, waxaa weeye 22-ka shirkan keligii taliya Farmaajo, madaxweyne Mukhtaar Robow, guddoomiye Mursal, Fahad Yaasiin ayuu geli doonaa Lafta Gareen. Wayna dhici kartaa shirka markuu xagga ka furmaayo inuu dib u dhaco, kan uu galo haddii xagguu aadayo markaa kadib uu aado, way dhici kartaa. Ilaahay baa og oo naga og qaybka. Marka qorshaha madaxweyne Mukhtaar Robow lagu fasaxaayo oo xalay ee maanta horudhac ahaan aan idinkugu sheegnay sidaas weeye. Biidni illaahi baari, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, sida qayrka ku jira rabbaa og. Madaxweyne Mukhtaar Robowna hadda ka hor waxaan idiin sheegnay nin ay dhahaan Muxsin, weliba uu ka faalloonayo, wuxuu yidhi Mukhtaar Robow waa kaarka ugu dambeeya ee isticmaali doonaan qolyahan Muruge iyo Macluul, Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo. Waayo marka baarlamanka lasoo saari rabo, sababta ay rabaan inay u daayaan mataqaanaa sababtay tahay baarlamanka haddii lasoo saaro si kastoo ay usoo qortaan dad iyagu raacsan, haddii Mukhtaar Robow uu u xabisan yahay weli bilaa cadaalad aan u helin, dee dadka qalbiyadooda kuma dhex jirtid, sanduuqaasna qofka meeshuu rabo ugu ridi karaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin haddii Sheekh Mukhtaar bannaanka isagoo jooga xildhibaanada lasoo qoro, way ka duwan tahay markuu xiran yahay. Marka horey waxaan u sheegnay muddo sanad ka hor, waa kaarka ugu dambeeya ee Muruge iyo Macluul ay isticmaali doonto codadka ay ku raadsanayso madaxweyne Mukhtaar Robow. Markii ugu dambeysayna mucaaradkaaba xataa ku awrkacsanaya iyagana. Hadda waa garatay marka inuu qaali yahay madaxweyne Mukhtaar Robow. Gabadhii iyo ninkii heesay, laima heli karo walaaley, laima heli karo walaaley, laima heli karee, aniga qaaliyaan ahaye. Hey, haddaba waxaan kaleeto ku dari lahaa cawada war deg deg ah. Hadda waxaan idiin sheegayay shirkii Garowe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen in ay ka baaqsadaan baa laga yaabaayaan ku dhahay. Haddana waxaan kugu darayaa shirkii Garowe waaba la kansalayba bataatanba. Aye, annaga marka xalay waxaan sheegaynay sowma soo bixin shirkaasi toogasha inay ka dhacdaa laga yaabaa, soo idinma sheegin. 6000 oo Imaaraad baa jooga, askar Dhoobo Daarood laayay staafkiisi sidii la rabo u adeegsan kara, ku talagal baa loo toogan karaa si dalka khalaanqa loo geliyo madaxda meesha isugu tegaysa, sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale aan idiin sheegnay. Haddana waxaan idiin sheegnay Qoorqoor iyo Lafta Gareen inay ka baaqan doonaan shirkaas.
Laga yaabo. Haddana waxaan idinku daraynaa shirka waaba la kansalay. Intaas waa fahamtay. Waxaan kaleeto kugu dari lahaa cawada ra'iisul wasaaraha waxay ahayd in uu keligii taliya Farmaajo uu la kulmo. Shir bay ku jireen Farmaajo iyo Mursal iyo tiimkan caawa. Shirkaasi markay ka soo baxaan in lagu xijiyaa la rabay ra'iisul wasaaraha ay is hor fadhiistaan iyo keligii taliya Farmaajo. Dalabkana ra'iisul wasaaraha lahaa oo soo wactamay. Shirkii Rooble iyo Farmaajo wuu baaqday caawa, waayo saacaddu markay tahay 12-ka iyo wixii ka dambeeya inay kulmaan bay ahayd. Wuu baaqsaday kulankaasi, laakiin hawsha way socotaa. Qoorqoor iyo waxaa kulmay Rooble. Waraaqihii hadda waa la diyaarinayaa. Hadda aan ka hadlayo waxyar ka hor qaraf qaraf uu siinayaa. Aniga awoodahayga intaas waaye, intaas shaqo kuma lihi. Waxaa laga rabaa intaas. Hadday rabaanna sidiisay ku haynaayeen hadduu is sii waalwaalo, laakiin meel la isku waalo lama joogo. Marka shirkii Rooble iyo Farmaajona caawa uu baaqday, shirkii Garowna waa la kansalay. Madaxweyne Mukhtaar Robow soo dayntiisana hadda waa lagu jiraa. Lafta Gareen baa beri la sugayaa. Habeen dambe waxaa kulmaaya Farmaajo, Mursal iyo madaxweyne Mukhtaar Robow. Madaxweyne Mukhtaar Robow baa lagu qaadi doonaa baabuur, waxaa la geyn doonaa Villa Soomaaliya. Saacadday tahay ma ogi sida qorshaha uu yahay. Way ishor fadhiisan doonaan, kafool kafoolay u wada hadli doonaan. 22-ka taariikhda markay ku astaysan tahayna sidoo kale shir albaabada u xiran oo habeennimo ku beegan madaxweyne Mukhtaar Robow, Cabdicasiis Lafta Gareen, guddoomiye Mursal, Fahad Yaasiin, keligii taliya Farmaajo way ishor fadhiisan doonaan. Kadibna Baarlamaanka Soomaaliya intaan lasoo dooran ayaa madaxweyne Mukhtaar Robow, sida la sheegay mar horaa loo sii sheegi jiraa la yidhi, haddii uu ogolaado Jamhuuriyadda Turkiga ayaa la geyn doonaa. Intaan la geynna Baydhabo dadkiisuu salaami doonaa, Bakool dadkiisuu salaami doonaa. Kadib marka madaxweynaha la doorto, kan hadda jooga ama mid kale, markaasuu dalka dib ugu soo noqon karaa, isagoo marka uu baxayana magdhow la siinayo haddii uu ogolaado. Qorshahaasaa miiska saaran karkaraaya, Lafta Gareen keliyaa la sugaaya meeshii uu ku noolaan lahaa. Amni dhammaystiran uu u baahan yahay. Qof caadiya maahan qofkan, way ugaarsan karaan qolyahan uu la dagaalamayo isagoo Jamhuuriyadda Turkiga jooga. Xataa amnigiisii, sayfkiisii, balayskiisii, daartuu degi lahaa. Macnii haddee qof madaxweyne soo noqday oo kale ama hogaamiye noocan banaan cidlaa deg orod bax lama dhihi karo. Waxaa soo dhameeyey Fahad Yaasiin. Wax kalena waan ognahay, laakiin hadda kuma darayno. Isla Turkiyada nafsadeeda iyo Villa Soomaaliya, madaxweyne Mukhtaar Robow, wax kalena waa sii ognahay, laakiin marka naloo fasaxo ayaan ku dari doonaa. Si la mid a sida hadda kiiskan haddana loogu soo fasaxay, haddaayna aan idiin sheegnay waxbaa jira. Mukhtaar Robow marka in la soo daayo reer Mayland guul bay u noqonaysaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama lee Jannatul Firdows.